Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, bahda saxaafadda, waa idinku soo dhaweynaynaa xarunta madasha. Aad waxaan ugu cudur daaranaynaa daaha laydin daahiyey. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob. Mid waxa waaye, sida aad la socotiin, madaxweynaha wuxuu hadal jeedin ka sameeyey baarlamaanka oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo wixii soo qabsoomay. Arrinta labaadna waxay ahaaday kulamadii ka dhacayay, kulamadii dhacay guddoonka baarlamaanka iyo madasha dhex maray iyo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Marka hore waxaan wada ognahay dalkan doorashooyinkii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wax ay ku faani karaan ah in doorashada xilligeeda lagu qabto, doorasho degan oo laga wada tashaday oo natiijadeeda la wada ixtiraamo ay noqoto. Waa guul dadka Soomaaliyeed usoo hooyatay oo ayna muhiim tahay in la xaqiijiyo arrintaas. Madashu iyadoo taas ka duuleysa waxay aaminsan tahay inay lagama maarmaan tahay doorashooyinku inay wakhtigooda ku dhacaan, ay noqdaan doorashooyin hufan, laga wada tashaday, raalli laga yahay, natiijadeedana qof walboo Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu fuliyo. Sidaas darteed madashu waxay ka digaysaa muddo kororsi magac kasta loo bixiyo oo ay ka shaqayso xukuumadda. Si taas loo gaaro waxaa lagama maarmaana wada hadal dhab ah oo ku aadan arrintaas oo saamilada siyaasadeed dhammaantood ay ka wada qayb qaataan, dowladda xibnaha ka ah ama dowladaha xibnaha ka ah, maxaan ku yidhaahdaa, dowladda dhexe ay ka wada qayb qaataan ama saamilada siyaasadeed dhammaantood. Taas si loo helo waxay u baahan tahay abuuris jawi kalsooni, xasilooni iyo wadatashi. Waxaan soo dhoweyneynaa maanta go'aanka aqalka sare ay soo saareen oo ay ku baaqeen in laga wada tashado arrimaha doorashooyinka. Waxaan leenahay waa go'aan geesinimo leh, loo baahan yahay, xilligiisa yimiday, waana soo dhoweyneynaa. Sidaas oo kale wada shaqaynta labada aqal ayadoo la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka, ayadana aadan mataqaanaa u dhiirigelinaynaa inay wada shaqeeyaan labada aqal, marxaladda soo socota dhammaystirkeedana si wanaagsan oo wadajira loo wada shaqeeyo. Sida aad la socotiin, madasha xisbiyada qaran waxay aada ugu howlaneed in xiriirka dadka Soomaaliyeed u dhexeeya, ama ha noqdaano dowladda dhexe, siyaasiyiinta ama axsaabta siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada in la xoojiyo, taasoo ujeeddada laga leeyahay inay tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu sii xoogeysto loona diyaar garoobo marxaladda la joogo. Marka aan u gudbo khudbaddii madaxweynaha, runtii waxaa la filayay in laga hadlo mustaqbalka iyo doorashadu sida ay noqonayso. Mar walba waxaa lagu soo celcelinayay, sida aad arkayseenba, doorasho xur ah ama doorasho one man one vote inay dhacayso. Madashu waa soo dhaweyneysaa doorasho one man one vote, laakiin waxay isweydiinaysaa goormay dhacaysaa, seesay u dhacaysaa, su-aashaasay isweydiinaysaa. Weli ma cadda. Maxaan ku yidhaahdaa, marka la fiiriyo amni ahaan inay suuragal tahay, siyaasiyan inay suuragal tahay, dhaqaale ahaan inay suuragal tahay, bulsho ahaan inay suuragal tahay. Bilcagsi waxaan qabnaa hay-adihii ka wada tirsanaa dowladda dhexe oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada inay sii kala fogaanayaan oo ay suurageli weysay kulankii la rabo inuu dhex maro dowladda dhexe iyo dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka ah, taasoo muujinaysa waxa la sheegayo wax ka duwan. Marka laga hadlo amniga, waxaa la socotiin dalkan amnigiisu waxuu soo maray heerar kala duwan. Maanta ma huba inuu jiro amni xooggan oo laysku hadlay karo oo qof kastoo Soomaaliya uu dhihi karo amni laysku hadlay karaa ka jira. Meel walba waxaa la dhigay dhagax, dariiq kasta waa la xiray. Dowladda waxaad moodaa inay kusoo urureyso meelo kooban. Arrintaasuna waxaan isleenahay waxay ka turjumaysaa waaqic ka duwan waxa dowladdu ay noo sheegtay. Marka la fiiriyo ciidamada AMISOM Iyo ciidamada dowladda iyo qalabeyntooda iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxqabadkooda, isla markaasna la barbar dhigo xilliyadii ka horreeyey, waxaad arkaysaa in waxqabad macnole uusan jirin. Ma dhaliilayo ciidamada, laakiin waxaan leeyahay waxaan jirin hanaan siyaasadeed oo keeni kara ciidamada dowladdu inay ka guuleystaan iyo ciidamada AMISOMba inay ka guuleystaan, maxaan ku idhahdaa, cadowga Al-Shabaab. Mana noo muuqato dagaal dowladdu ay kula jirto ciidamada Al-Shabaab oo cadowga ah oo runtii mar walba u taagan inay dadkan dhibaateeyaan. Waxaan rabaa wax yar inaan jalleeco. Waxaan la soconnaa ciidamo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM oo dowladaha deriska ay leeyihiin oo mar walba soo gala ama jooga, geystana dembiyo. Arrintaas waa arrin ka soo horjeeda heshiiska ay ku joogaan ciidamada AMISOM, keenaysana kalsooni darro in lagu soo dhex daro ciidamo aan ka tirsanayn oo aan sharci ku joogin ciidamada AMISOM. Ciidamada AMISOM waxay sameeyeen sacrifice, waxay sameeyeen dadaal fara badan. Waxaan rabnaa inaan sumcaddooda lagu ciyaarin, la dhaawicin, kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ku qabaan aan la dhibaataynin. Waxaan aaminsannahay ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladdu iyo ciidamada kaleoo kaalmeeya oo u jooga tababarada inay ku filan yihiin cadowga inay ka xoreeyaan. Sidaas darteed golaha amniga, UN-ka, African Union, waxaan ugu baaqaynaa ciidamadaas in si deg dega looga saaro dalka, falalkii ay geysteenna lagu xisaabiyo oo sharciga la hor keeno. Waxaan rabaa inaan uga gudbo dadka Soomaaliyeed waa dad xur ah. Run waaye maanta in la kaalmay u baahan yihiin, laakiin waxaa jira waxyaabo mugdi ah oo shaki gelinaya in raalli laga yahay dadka Soomaaliyeed inay xur ahaadaan, ka soo kabtaan dhaawacii qarannimadooda soo gaaray. Waxaan maqalnaa mar walba ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadla arrimaha Soomaaliya. Itoobiya waxaan nahay dal derisa, walaal ah, Ilaaha ma taqaannaa deris naga dhigay. Inaan heshiinaan diyaar u nahay, inaan wax qaybsanaan diyaar u nahay, laakiin ereyada ra'iisul wasaaraha Itoobiya noo sheego dowladdeena kama maqalno. Waxaan jeclaa lahayn in dowladdeenu ay noo fasirto, madaxweynuhu inuu noo fasiro maxaa socda. Waxaan maqalnaa wax la yidhaha isdhexgalka Geeska Afrika. Maxaa loola jeedaa? Waxaan maqalnaa in dekeda la bixiyey. Maxaa loola jeedaa? Marka wax la bixinaayo, dowladda waxaa la rabaa inay marsiiso process. Madaxweynaha kama bilaabato, waxay ka bilaabanaysaa golaha wasiirada, waxay aadaysaa aqalka sare, aqalka golaha shacabka, aqalka sare, kadib ayay ku tegaysaa madaxweynaha inuu dekreeto ku soo saaro. Sovereigntyga Soomaaliya waa wax qaali ah. Dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay, xoolaa lagu bixiyey. Annaga iyo walaalaheena Itoobiya mugdiyaana dhex yaalla, taariikh madoobaana dhex taalla. Haddiiba ay dhab ka tahay walaalaheen inaan wax wada yeelanno, aan wada hadalno. 2007 noogu dambeysay, 2008 noogu dambeysay. Halkan dadaa lagu laayay, dadaa ku dhinta Soomaaliyeed, ciidamaa soo duulay, waxba la iskama dhihin. Iskaashiga dhex maraaya Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea kaliya oo dowladaha kale oo Afrika ama Geeska Afrika aan dhex maraynin, micnihiisu muxuu yahay? Waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo dowladaha marka iskaashi dhex maraayo, political ahaan structurekooda waa inuu isu dhow yahay. Eritrea waa dad walaalaheenna ah, aan jecelnahay, xurnimadooda dadka Soomaaliyeed ka soo qayb qaateen. Aniga idin hor fadhiya muddo aan soo joogay ee gacan ka geystay, maxay ahaatay, waxyaabaha qaar gacan ka geystay, laakiin maalintii ay xornimada qaateen ilaa hadda doorasho kama dhicin. Annagana waxaan rabnaa 4-tii sano doorasho inay dhacdo. Maxaana kulmi kara? Ma ii sheegi karti? Waxaana kulmi kara maxay noqon karaan inaan isku darsanno? Xalaal waxaa la quutaa maalin cad. Heshiisaan ogolnahay, in la wada hadlaan ogolnahay, in walaalo la ahaadaan ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa horta koow inaan xaqiijino inaan nahay laba dal oo derisa oon colaado u dhexeyn.
Fahamsan waxa u dhexeeya inaan ahaanaa u baahanna. Intaas waa inta ku aadan integrationka iyo ciidamada aan ka midka ahayn AMISOM, walaalaheenna Afrikaanka iyo dowladaha donorska iyo dowladaha saaxiibada ah gacanta weyn ka geystay Soomaaliya inay meeshaan soo gaarto. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa UN-ka iyo African Union, laakiin waxaan leenahay mugdigaas shacabka Soomaaliyeed waa qabaan, wuxuuna u baahan yahay in la address gareeyo. Arrinta integrationka waxay u baahan tahay bannaanka in lasoo dhigo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya aad u mahadsan yahay inuu nala wadaago waxyaabaha qaar, mararka qaar ilaa xad la gaarsiiyo isku dalaan noqonaynaa. Horka isku dal intaanaan naqanin, waxaa fiican annagoo laba dala intaan wada hadalno oo mashaakilka dhexdaana ay ka heshiino, kadib inaan gudubno. Waxaan rabaa inaan u gudbo hanaanka dowladnimada. Hanaanka dowladnimada Soomaaliya waxaad ogtihiin wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Wuxuu marayaa marxalad xasaasi ah. Haddaan la helin political stability, haddaan la helin wadahadal, haddaan la helin isfaham, sharciga wakhtiga loo asteeyey hay-adaha dastuurigana uu dhammaado, maxaa ka dhici doona dalkan? Yaa yaqaan? Mugdigaas iyo welwelkaas waxay keenayaan xasoolin darro. Waxaan xoojinaynaa baahida loo qabo wadahadal dhaba oo laga galo arrimaha doorashooyinka. Waxaan muujinaynaa dhinaceenna inaan diyaar u nahay in laga wada hadlo, cid kasta oo mataqaanaa muhiim u ah wadahadalkan ay ka qayb qaadato, loona diyaar garoobo wadahadal wanaagsan oo keeni kara horumar. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan ka hadlo waa qodobka xisbiyada. Dalkan muddo dheer waxaa ka socday oo lagu soo socday 4.5. Xisbiyada asbaabta loo sameeyey inay hanaan cusub oo siyaasi ah oo dalkaanuna ku horumari karo, ummaddu isku raaci karto inay keenaan. Wakhti badanaa lagu bixiyey. Axsaabta iyo siyaasiyiinta ka qayb qaatay iyo dadka Soomaaliyeedba waa ku mahadsan yihiin. Juhdi badanaa lagu bixiyey. Waxaan rabnaa in dalkan uu u gudbo marxalad laysku doorto aragti siyaasadeed, brogram siyaasadeed. Afkaarta siyaasigana waxay keenaysaa in ummadda Soomaaliyeed aysan u midoobin hab qabiile, ay u midowdo hab siyaasi ah, waana kan muhiimka ah, waana bilowday. Marka waxaan rabnaa in la dhiirigeliyo dadaalkaas bilowga ah oo aan aaminsannahay inuu xalli doono mashaakilo fara badan.